Ciidamada cusub ee federaalka ee laga dejiyay Raas Kambooni iyo xilka qaadistii lagu sameeyay guddoomiyihii gobolka Gedo, magacaabistii guddoomiyaha cusub ee Badhaadhe waa tallaabooyin is-xigxigay oo ay kala qaadeen federaalka iyo Jubbaland tan iyo markii la doortay Axmed Madoobe, waxayna calaamad u tahay ismariwaaga labada dhinac, taasoo laga cabsi qabo inay abuuri karto xasilooni darro hor leh. Tan iyo markii shalay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu mar saddexaad dib loogu doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa xigay tallaabooyin iska soo horjeeda oo ay qaaday dowladda federaalka iyo Jubbaland. Tallaabooyinkan ayaa muujinaya khilaafka sii xumaanaya ee labada dhinac, taasoo laga cabsi qabo inay uga sii darto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay ciidamo ka dejisay Raas Kambooni Jubbaland, iyaga oo ku sheegay inay doonayaan inay mas'uuliyadda amniga kala wareegaan ciidamada ATMIS. Jubbaland dhankeedu waxay tallaabadan ku tilmaamtay mid looga gol leeyahay in la abuuro xasilooni darro iyo colaad la mid ah kuwii ka dhacay gobolka Gedo sanadkii 2013-kii. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Jubbaland ayaa shalay xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Gedo Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, kadib markii uu si cad uga hor yimid dib u doorashada Axmed Madoobe. Jubbaland ayaa tallaabadan ku tilmaamtay mid ku timid baaritaano horey u socday oo musuqa la xiriira. Balse maalin kadib Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir ayaa gaaray degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo, taasoo muujinaysa inay sii kordhayaan xiisadaha ka dhex taagan Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad u diiday in Axmed Madoobe loo doorto markii saddexaad madaxweynaha Jubbaland, iyadoo ku tilmaamtay doorashadaas mid aan sharci ahayn. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale amartay in dacwad ka dhan Axmed Madoobe loo gudbiyo maxkamadda sare ee dalka si loo baaro sharciyadda doorashadaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa Xasan Nuur Cabdi u magacaabay guddoomiyaha cusub ee degmada Baraare, taasoo muujinaysa in maamulka Jubbaland uu sii wado dhismaha hoggaanka deegaanada uu gacanta ku hayo. Haddaba, halkee ayay ku dambeyn doontaa xiisadda federaalka iyo Jubbaland?